Damaashaadu tuma farax.
Gooni isku taaga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa go-aan shacbi, iyadoo ay maantana ku beegnayd dabaaldega xuska maalinta qaran ee 18-ka May ee sanad guradii 80aad ee kasoo wareegtay markii Somaliland ay dib ula soo noqotay madax banaanideeda, oo guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan laga xusayo, ayaa magaalada Gabiiley ee caasimada gobolka Gabiley waxaa xuska maalintan qaran si weyn uga dhex muuqday maamulka iyo madaxda wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Gabiley iyo shaqaalaha isbitaalka guud ee gobolka Gabiley, kuwaasoo muujinayay dabaaldeg farxad ay ku weyneynayaan maalintan qaran ee ku xardhan quluubta iyo qalbiyada shacbiga reer Somaliland. Waxaana hogaaminayay shaqaalaha isbitaalka guud ee gobolka Gabiley agaasimaha guud ee isbitaalka, Dr Ridwaan Maxamed Cali, waxaana ay socdaal dheer oo dhoolatusa kusoo mareen wadooyinka magaalada Gabiley. Shucuubta dareenka shaqaaluhuna waxay ahayd mid ay ku dheehan tahay wadaniyad, wadajir, daljacayl, xornimo, madax banaani, waxaana ay ku labisnaayeen astaanta calanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ummadii isku maanah ayaa meel wada gaadha. Agaasimaha isbitaalka guud ee gobolka Gabiley, Dr Ridwaan Maxamed Cali, ayaa sheegay inay ka go-an tahay xusitaanka maalinta qaran ee 18-ka May sanad walba markaay gaadho, shaqaale wasaaradda caafimaad ahaana ay mar walba diyaar u yihiin muujinta qarannimada iyo jiritaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.